Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in uu bilaabanayo howlgal kale oo Al-Shabaab looga xoreynayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga oo soo saartay xeer cusub ah oo ku saabsan ilaalinta qaxoontiga Soomaaliyeed, iyo 47 qof oo lagu eedeeyey in ay lunsadeen 250 milyan barnaamijka quudinta carruurta oo lagu xiray gobolka Minnesota. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay isku diyaarinayso weji kale oo dagaal oo Al-Shabaab looga xoreynayo gobolada Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka Gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Guud Odowaa Yuusuf Raage ayaa kormeeray xerada Balidoogle, halkaas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loogu diyaarinayo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Wasiirka iyo taliyaha ciidanka milatariga ayaa saraakiisha iyo ciidamada ku baraarujiyey in ay naftooda u huraan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dalka. Waxay sheegeen in howlgalkan uu soconayo ilaa inta Al-Shabaab laga sifeynayo meel kasta oo ay joogaan, sida ay sheegeen. Diyaargarowgan ayaa kusoo aadaya maalin kadib markii golaha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo saareen bayaan ay ku taageerayaan howlgallada amni ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iskaashanaya. Ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka macawiisleyda ayaa haatan howlgallo culus oo Al-Shabaab looga xoreynayo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Mareykanka ayaa sheegay in uu duqeymo ku dilay 47 ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka fuliyeen meel u dhow degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan 18-kii Sebtembar ee toddobaadkan. War qoraal ah oo maanta kasoo baxay taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntan lagu dilay 27 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Mareykanka waxa uu sheegay in uu duqeyntan ku taageerayay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo dagaal kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay duqeyntan in ay tahay mid ciidamada Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ka caawinaysa in ay dagaalka horay usii wadaan. Ma jiraan wax khasaare ah oo shacabka kasoo gaaray howlgalkan, sida ay sheegeen Africom. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga ayaa soo saartay xeer cusub oo ku saabsan ilaalinta qaxoontiga Soomaaliyeed. Hay-adda qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobay UNHCR ayaa soo saartay xeer cusub oo ku saabsan sida ay xuquuqo magangelyo u heli karaan qaxoontiga Soomaaliyeed ee dalkooda kasoo cararaya. Xeerkan ayaa sheegaya in dowladuhu ay ogolaadaan dadka ka cararaya Soomaaliya in ay badbaado raadsadaan iyo in sheegashadooda qaxoontinimo lagu qiimeeyo sharciga caalamiga ah. Hay-adda UNHCR waxa ay sheegtay kuwa lagu helo in ay ka cararayaan rabshadaha, xadgudubyada xuquuqul insaanka iyo cadaadisku in ay buuxinayaan shuruudaha aqoonsiga qaxoontinimo ee hoos imaanaya Axdiga Qaxoontiga Adduunka ee sanadkii 1951-kii soo baxay. Xeerkan ayaa ujeedadiisu tahay in lagu caawiyo dadka magangelyo doonka ah ee ka yimid Soomaaliya si ay soo dhoweyn uga helaan dalalka ay tagaan. Waxaan bogaadinaynaa sida ay ugu go'an tahay dalalka deriska ah ee ku aadan ilaalinta waajibkooda sharci ee caalamiga ah, iyagoo soohdimadooda u furaya Soomaalida u qaxaysa in ay badbaado raadsadaan. Laakiin waxaan ku boorinaynaa dhammaan wadamada ay ku jiraan kuwa ka fogfog in ay sidaas oo kale sameeyaan. Waxay kaloo gacan ka geysan karaan in ay taageero dheeraad ah siiyaan iyo kordhinta meelaha la dejinayo Soomaalida iyo qaxoontiga kale, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay UNHCR. Dhammaadkii sanadkii 2021, 8,033.300 oo kun oo qaxoonti Soomaali ah iyo kuwo magangelyo doon ah ayaa ku dhowaada 80% waxaa lagu martigeliyey dalalka deriska ah iyo kuwa gobolka oo ay ku jiraan Itoobiya, Kenya, Yemen, Jabuuti, Uganda iyo Suudaan. 47 qof oo lagu eedeeyey in ay lunsadeen 250 milyan oo loogu talagalay barnaamijka quudinta carruurta ayaa lagu xiray gobolka Minnesota. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday eedeymo ka dhan ah 47 qof oo badankoodu ay yihiin Soomaali lagu eedeeyey in ay lunsadeen 250 milyan oo loogu talagalay in lagu quudiyo carruurta intii uu jiray xanuunka COVID-19. Bayaan ka soo baxay waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in ay tahay wax isdabamarintii ugu weyneyd ee ay shaaciyaan baarayaashu ilaa iyo hadda. Eedeysanayaasha ayaa wajahaya. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in ay eedeysanayaashu sameysteen shirkad aan faa'iido doon ahayn oo qaabilsan quudinta carruurta oo fadhigoodu yahay Minnesota, si ay uga faa'iideystaan barnaamijka nafaqeynta carruurta ee dowladda Mareykanka bixiso, kaas oo loogu talagalay in lagu siiyo cunto carruurta qoysaska dakhligoodu hooseeyo loogu talagalay. Barnaamijkan quudinta carruurta ayaa waxaa ballaariyey Koongareeska Mareykanka bilowgii masiibada COVID-19 si loogu ogolaado ururo badan in ay ka qayb qaataan. Waaxda cadaaladdu waxa ay tilmaantay in ay eedeysanayaashu si khiyaano leh u sheegeen in ay cunto siinayaan kumanaan carruur ah maalin kasta. Waxay sidoo kale waaxda cadaaladdu sheegtay in ay eedeysanayaashu soo gudbiyeen qaan sheegasho been abuur ah iyo kiisas magacyo been abuur ah si ay u muujiyaan cidda la quudiyey. Sida xeer ilaaliyaashu sheegeen, eedeysanayaashu waxay u isticmaaleen dhaqaalaha ka soo baxay qorshaha in ay ku iibsadaan hanti maguurto ah oo ku taala Minnesota, Kenya iyo Turkiga oo kala ah baabuurta raaxada ah iyo dahab. Dowladda Mareykanku waxa ay sheegtay in tiro aan la cayimin oo dad ah la xiray, laakiin eedeysanayaasha qaarkood ayaa la sheegay in aysan haatan joogin Mareykanka. Golaha Dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa si buuxda u taageeray howlaha amni ee dalka ka socda. Golaha Odayaasha Dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka lagala shaqeynayo arrimaha amniga iyo wax ka qabashada abaaraha. Golaha Dhaqanka Koonfur Galbeed waxa ay sidoo kale ku baaqeen in dib u heshiisiin waarta loo sameeyo bulshada ku wada nool deegaanada Koonfur Galbeed. Bayaankooda ayaa kusoo beegmay xilli qabaa'ilada Soomaaliyeed ee ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab. Inkastoo bayaanka ka soo baxay Golaha Dhaqanka Koonfur Galbeed aan lagu xusin taageerida dagaalka Al-Shabaab, haddana nuxurka shirka uga socday magaalada Baydhabo odayaasha dhaqanka waxa uu ahaa sidii loo taageeri lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ayaa noqday gobolkii ugu horreeyey ee shacabkiisu isku abaabulaan in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, iyagoo ku guuleystay in ay ka xoreeyaan deegaano badan. Ugu dambeynna, Nabadoon Cabdulaahi Nuur Garaad ayaa xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaa xalay degmada Dharkeeley ee magaalada Muqdisho kooxo hubeysan ay ku dileen, Allah u naxariisteen, Nabadoon Cabdulaahi Nuur Garaad Seefleh oo ka mid ahaa nabadoonada kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Allah u naxariistee, dilka nabadoonka waxaa geystay rag dhalinyaro ah oo ku hubeysnaa bastoolado, kuwaas oo dhowr xabadood ah kaga dhuftay qeybaha sare ee jirkiisa, islamarkaana si deg deg ah uga baxsaday goobta uu dilka nabadoonka ka dhacay. Nabadoon Cilmi Guddoomiye oo ka mid ah nabadoonada gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dilka nabadoonka ay ka dambeeyaan Al-Shabaab. Dilka Nabadoon Cabdulaahi Nuur Garaad Seefleh oo ka mid ahaa nabadoonada beesha Xawaadle waxaa ka dambeeyey Al-Shabaab oo iyagu horey u sheegay in qabaa'ilka la dagaalama ay dili doonaan culimadooda, caamadooda, wiilashooda, gabdhahooda oo ay kulli ku tilmaameen in ay gaala yihiin. Waana qabaa'ilka keliya oo Al-Shabaab ku dhiiraday in uu dhibkiisa iska celiyo oo Soomaalida kale tusay in Shabaab la iska celin karo, ayuu yidhi Nabadoon Cilmi Guddoomiye. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Allah u naxariisteen, Nabadoon Xuseen Xaadow Xalane oo ka mid ahaa nabadoonada beesha Xawaadle. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.